Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Saami, maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay, me and my Sami, we're in the Rideau Park. We're enjoying life and beauty of life. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka, meel qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka. Afar walba hadda wiilkaada iska korso. Ninkii Saamiya waa aragtaa intuu dherer la egyahay. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. He's my best friend. Kuwii afartii saddexdii kala yaryareed baan isla soconnaa. We're enjoying life. Magaaladan park-kan maanta nimid, maasha Allah tabaaraka. Aan waa fall, geedaha hadda ay ka daadanayaan, caleenta ka daadanayaan. But you know what? It's worth it, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah probably intuuna barafka diin waa ku soo noqon doonaa. Maxay ay tahay, webigaan u soconnaa. Webiga waa Saskatchewan River, soomaan? Waa Saskatchewan River ba halkaas. Waa kuwa kuwii kaleeta halkaas marayaan, waa naga tageen. Marka Saadiq, how you doing? Samir, you know SS ta waa ku wareeraa. I'm so proud of you and I'm so happy for you, hooyo. Maasha Allah tabaarakas. Samir is grade 10 right now. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Hadda nin baa la iska dhigayo, timihii baa la daystay. Marka it's beautiful. Waxa weeyaan dhallinyaradu midba meelba marba meel bay maraysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilmaha timahooda iyo inaan la judge gareeyo maahan. Alxamdulilah. Saami waa ninka salaad subax noo kiciyo subax kasta. Ilaahay khayr badan ha sii. Salaadadoon tukan ma seexanaysid. Marka dhallinyaradu timuhu, nimankaanuna hadda waa nimankii oonalafo. Timaha markaa idhaahdo, "Waraa, timaha la jar," timuhu waa dhaqankeenaa loo leeyahay. ONLF-tiyo timaha saas u ruxaysa markay arkaan, dhaantaynaysa markay arkaan bay leeyihiin, "Hooyo macaaney, timuhu waa dhaqanka yagiyo." Wakuwa haddee nimankii aan tolkaya ah wada timaha raamaha leh. Markaa waxa weeyaan waa fashion socda. Xitaa daraad airport-ka markaan Toronto joogay, dhallinyaro aad u wanaagsan oo airport-ka meesha security-ga ka shaqeeyay mana marinaysay, dhallinyarada ku check garaynaysa, wallaahi Soomaali bay ahay. I'm so proud of them. Timahooday daysteen. Markaasay waxay dhahayeen, maxay ahay tooy, timaha u wada dheerdheerayn.